Hi kulligiin, nabadii korkiina ha ahaato.
Dhammaantiin dib isu aragti wanaagsan, walaalahana qaaliga ah, aad baa idin jecel lahay. Soo dhawaada. Waa aniga ah Shiine Gaabo iyo xaaskayga Shaaniya Gaabo. Waa live stream YouTube channel Somali Christian TV. Soo dhawaada, aad baan idin jecelnahay. Haddaan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe ku samaysid, gambaleelkana u taabatid, si aa u ogaatid waxyaabaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan bahda Somali Christian TV. Maanta iyo waqtigan xaadirka la joogo waxaan idin haynaa mawduuc aad iyo aad u wanaagsan oo la yidhaahdo "Ilaahay mise Ciise Masiix, keebaan caabudnaa?" Waa su-aal ay walaalo badan ayna soo weydiiyeen, dad badanna maskaxdooda ay ku jirto, fikirkoodana ay ku dhex jirto. Annagana waxaan rabnaa waqtigan la joogo inaan idinla dulmarno sida caadadano ahba kitaabka quduuska idinka tusno wax walba oo ku dhex jira. Waxaan kaloo idin sheegaynaa in YouTube channelkan uu yahay YouTube aan anaga u sameynay, rabbigan oo maarata nagu saaciday inaan ku faafino injiilka, kitaabka quduuska, Rabbi Ciise Masiix iyo maaragtay masiixiyadda waxbarashadeeda iyo maaragtay wax walba oo ku dhex jira masiixiyadda inaad ka barataan kuna ogaataan.
Waa soo dhaweynaa walaalaha Sihaam, soo dhawaa, waa idin salaamay ee dhahda walaal. Maal Alexander, we love you. Walaalaheen dhammaan soo dhawaada. Iyo Emmanuel, galab wanaagsan. Dhammaan dadka gadaal kasoo galo soo dhawaada ayaan idin leenaha walaalayaal. Waa mahadsantihiin isku soo noqoshadan kaleta aad dib iskugu soo noqonay. Laakiin haddaad nagu cusub tahay oo channelkeena aadan weli subscribe dhihin, walaal, subscribe ku samee, gambaleelkan u taabso, waayo jimco kasta xilligan oo kale waxaad naga heli doontaa, hadduu Ilaa raal ka dhigo, live streamka. Wiiga inta udhexaysana maxay ahayd, waxaan soo dhignaa videoyo aad iyo aad u badan, marka aad baad uga faa'iidaysan doontaan. Waana ku mahadsantihiin intaa mar walba nala joogtaan, nala socotaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad hadda nala joogtaan. Waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan nahay family, waxaan nahay asxaabo isla wada jooga waqti walbaba. Aadaan u tixgelinaa una qiimeynaa una ixtiraanaa maaragtay fikradihiina iyo aragtidiina. Waxaan ka codsanaynaa wixii oo maaragtay oo akhbaarada haysaan noo soo qora, si maaragtay xataa su-aal haddaa qabtaan noo soo weydiiya, ama haddii aa jeclaan lahayd maaragtay mawduuc laga rabo la rabo inaan ka hadalno, haddii aad jeclaan lahayd noo soo qora.
Commentiga le kusoo qora. Meesha noogu soo qora, yeah.
Waxaan nahay family baan nahay, waan isla wada soconaa. Waa bahda Somali Christian TV, aad badan waa isku wada jecelnahay. Marka waxyaabo badan baa maaragtay ka wada faa'iidaysanaynaa, idinkana waa idin baahan nahay. Rabbigana ha idinla jiro. Waana ku mahadsantihiin mar walba joogidda aanala joogtaan iyo la socodka aanala socotaan. Walaalaha kaleeto nagu soo biirayna waxaan leenahay soo dhawaada, idinkana gacmo furan kusoo dhawaada. Waa bahda Somali Christian TV oo aad idin soo dhaweynaysa.
Waa run, Rabbiga ha idin barakadeeyo dhammaan. Yohana Marcos, blessed family, welcome walaalo, God bless you too. Soo dhawaa walaalo, nagala qayb qaado cashirkan aadka u quruxda badan ee maanta ku saabsan Ilaahay mise Ciise Masiix, keen caabudnaa? Su-aashaas waa su-aal mar walba soo noqnoqonayso.
Aad iyo aad. Shania, Waa xaqiiq ahaa.
Messagekaas maalin walba aragnaa samaashin.
Annaga Laftigeena waa isweydiin jirnay markaanan maaragtay aan ku jirnay maaragtay dhinaca kale ama muslimkan ahayn, waxaan dhihi jirnay Kiristaankan waa marna waxay leeyihiin Ciise Masiix, marna Ilaah bay leeyihiin.
Maalin kasta. Waxaa laga yaabaa dadka Kiristaanka maxay caabudaan? Kay caabudaan?
Maxaa kay caabudaan? Waa lagu wareeray, waana lagu wareerayaa. Laakiin marka lagu fasiro oo afkaaga hooyo lagugu fasiro oo maaragtay lagu turxan bixiyo, wax badan baa fahmaysaa. Marka aragtidna dad Soomaali ah oo ayagana masiixiyiin ah oo ayagana ku sharxaayo, waxaad dareemaysaa in waxyaaba badan ay iska bedeli doonaan maaragtay fikirkaaga. Markaa maqasho Ilaahay mise Ciise Masiix, waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo laba qof miyaa, laba ilaah miyaa, see wax u wadaan dadkan, xaaladda say tahay. Haddii aad tahay qof sidaa u fikiraayo ama fikirkaas uu kugu jiro, meel wanaagsan baa imaatay. Fariiso, nala joog ilaa intaan ka dhammayno, waayo waxaan ku tusaynaa habka ay wax walba isugu xiran yihiin iyo Ciise Masiixkan uu yahay iyo ilaahnimada iyo wax walba isku dhex jiraa idin tusaynaa. Haddaa nala joogtid oo sii fariisato oo maarata aad ka qayb qaadato, waa arrin aad wanaagsan ay noqonaysaa.
Waa sax.
Haddii su-aal aa qabtidna maarata comment waa kusoo qori karaysaa.
Commentiga kusoo qor,
Haddii aad rabtid inaad nala sii hadashidna, telefoonka naga soo wici kartaa. Wixii aa maarata comment aa qabtid ama hadal aa qabtid waa nagu soo zaa'idin kartaa, su-aalna waa na soo weydiin kartaa. Waxaan diyaar una halkan u fadhinaa adiga aawada. Aad badan waa kuu jecelnahay. Inaa fikirkaagan uu isbedelo oo isku bedelo habka wanaagsanna aad baan u jecelnahay.
Aad iyo aad badan. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay Soomaali dhammaantiin meel walba joogtaan. Runtii kuwa Kiristaanka, kuwa Muslimka, kuwa atheistka, qof walba waan jecelnahay, waayo maxay tahay, Ilaah ayaa jecel. Ilaahna wuxuu yiri ummadda dhan jeclaada ayuu yiri. Boqor Yare, shalom Shiine iyo Shaaniya ayuu leeyahay. Galab wanaagsan.
Soo dhawaa, Boqor Yare. Rabbi ha ku barakeeyo.
Soo dhawaa Boqor Yare.
We love you.
Beautiful name. Walaalaha dhammaan Rabbiga ha idin barakaday. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ya, aad bay wanaagsan tahay. Waxaan ka bilaabeynaa, wax walba bilow bay leeyihiin. Waxaan ka bilaabeynaa kitaabka quduuska ah bilowgiisa.
Kitaabka maxaa ku qoran? Waa Aayadda noo akhri.
Bilowgu waxa ku qoran aan ka hadlaynaa marka kitaabkeena. Aayadda cutub koowaad, qoraalada 1 ilaa 3 waxay leeyihiin: bilowgii Ilaah samaday dhulkuu abuuray.
Waa run.
Dunidana qaab ma lahayn, wuuna madhnaa. Gudcurna moolkuu dul joogay, oo ruuxa Ilaahna wuu ku daldul dhaqaaqayay biyaha. Ilaahna wuxuu yiri: "Iftiin ha ahaado."
Iftiin baana ahaaday. Waxaan rabnaa, Shaaniya, meeshaan Waa inaan caddeyn, Shaaniya.
Sheekadaas inaan cadeyno. Waa run. Waxa waaye mayshino, waxa weeyaan marka la aqrinayo meeshan waxaa ku qoran Ilaah inuu wax walba sameeyey, inuu maxay ahate isaga yiri ha noqdeen, maxay ahate uu isaga hadalkiisa wax ku sameeyey iyo inuu Ruuxa Quduuska meesha dhex joogo. Inta ayaa waxaaba ka caddahayba maxay ahate Ilaahay qeybihiisa kala duwan. Nacam, Ilaahay waa hal Laakiin waa ruuxdiisa iyo kelimadiisa.
ruuxadiisa iyo hadalkiisa.
Ilaahay saddex ma aha, afar ma aha, shan ma aha. Anaga horta waxaan caabudna waa hal Ilaah, laakiin Ilaahaygan waa Ilaahay ruuxdiisa iyo kelimadiisa quduuska ah isku muujiyey. Bilowgii ayabuu kuu sheegayaa. Holy Boy, soo dhawaa walaalo, soo dhawaa.
Soo dhawaaw. Marka waxaan rabnaa inaan idin tusno markaan leenahay Ciise Masiix kan uu yahay iyo ilaahnimadiisa, inaan Ilaah maaragtay idinkaga dhex tusno inuu Ilaah yahay, si aa u ogaataan waxaan ka hadlaynaa inaysan laba ilaah ama saddex ilaah ahayn, hal ilaah ay yihiin, laakiin magaca uu yahay magacaas uu wato. Waayo Ilaah halkan wuxuu ku leeyahay iftiin ha ahaado ayuu yiri. Marka Ilaah wuu hadlaa.
Ayuu yiri.
Markuu wax samaynayna hadalkiisa ayuu ku sameeyaa. Hadalkaas waa marka hadalka aan rabno inaan idiin fasirno, si hadalkaas aa usoo qaadaan oo Ilaah aa usoo dhexgelisaan oo ilaahnimadiisana aa ku caddaysaan meeshaas. Waayo Ilaah waa Ilaah hadla, sida annaga bini aadan aan u nahay, bini aadamkan u hadla. Shaaniya, waxaa la yidhi bini aadamka Ilah wuxuu yidhi waxaan ka sameeyey muuqaalkayga.
Muuqaalkayga.
Ilaahna waa Ilaah hadla, annagana saas daraaddeed aan u hadalnaa. Marka sidaasay ku imaataa.
Waayo Ilaahay ma aha Ilaah sanab oo meel jooga oo aamusan oon kula hadlaynin maaha. Ilaah wuu hadlaa, awood buu lee uu ku hadla. Waayo adiguba kaa hadashiiyey, anagoo naga hadashiiyey, si uuna dadka si uu isaga u hadli karin markuu annaga bini aadan ah naga hadashiinayo. Ilaahayna waa mid hadla, waa mid awood leh, waa mid maxay ahayd ruuxdiisa, awoodiisa iyo ereygiisa oo Ciise Masiixa aqarka noo imaada weeyaan aa laga sii hadlaya.
Hadda waxaa laga yaabaa idinka inaa meelo naga fog aad joogtaan, annaga waa idinla hadlaynaa, hadalkeena ayaa idin soo gaarayo. Marka hadalkeena ay aqbalaan ama ay rumaystaan, maxaa dhacaya, Shaaniya? Markaas waxay noqonaysaa inaa anagana aaminteen, hadalkeena aa qaadateen.
Mayde markuuba imaqla maba dhahaayo Shaani Shiinaa maqalay uu leeyahay, ma dhahaayo maxay ahayd cod le maqla aniga.
Ma dhahaayo, ya.
Yaa codaa maqlay, codkii Shaani Shiina halkal bixiyo.
Ma noqonayso.
Ya Codka aan maqlayo iyo videoga aan arkayo, dadka ay hor fadhiyo, Shaani Shiina hal kala bixiyo, ani codka waa gooni, iyagana waa gooni, waxaas ma aha wax soconayo. Codkeenay annaga waa isleena, hal xabaan isku nahay. Haddaadna maqlaysid, haddaadna daawanaysid, Ilaahay ereygiisana hala isku yimo, ruuxdiisa iyo kelimadiisa, ruuxullah, kalimatullah an Allah. Hal xabo.
Ya Shaaniya, aniga markaa muslimka ahaa waxaan aad ugu wareeri jiray, waxaa ka mid ahaa marka la leeyahay Ciise Masiix waa jir buu wataa, dunidu joogaa, soo Ilaah ku yahay. Taasa aniga iga dhaadhici weysanayd, waayo waxaan aad uga fikri jiray jirka bini aadamka qof wato ma noqon karo Ilaah, ma noqon karo. Laakiin waxaa la rabaa inaad wax ka ogaatid, jirka ma aha kan anaga isku mashquulinayno, jirka ma aha muhiimadda weyn meesha ay ku jirto, laakiin waxaa muhiimadda weyn ay tahay ruuxadda iyo hadalka Ilaah ee ku dhex jirta jirkaas ayaa muhiimadda weyn samaynaysa. Marka micno weyn ayaa ku jirka bini aadanka Ilaah sababta usoo qaatay oo dunida u imaaday. Marka waxay rabaa, Shaaniya, inaan u taabto dadkaan usoo bilaabeen.
Ya, intaada sii dhexgalshayno, Miss Layla soo dhawaa, waad salaamintihiin ayay dhahday. Boqor yaran wuxuu yiri Ilaahay hadalkiisa ba waa isku mid, ma la kala sooci karo, mana kala soocna, waa runtiis.
Soo dhawaa. Waa sidaas. Boqor Yarow, taasaan rabnaa dadka inaan tusno. Soomaali badan baan ogeyn ama fahamsanayn. Markay maqlaan Ciise Masiix waxay u malaynayaan ilaah kale oo gooni ah. Waxayna leeyihiin idinka waxaa laga yaabaa jir bini aadan, qof bini aadan ayaa caabudaan bay leeyihiin. Anagana waxaan rabnaa inaan u sheegno jirka ma aha kan anaga aan caabudno, laakiin waxaan caabudnaa ruuxadda Ilaah ee ku dhex jirtay jirkaas, oo jirkii markii la qaaday maaragtay soo hartay oo noolaatay oo weligeedna noolayd oo haddana jirta. Ruuxadda Ilaah iyo hadalka Ilaah weligii way jireen.